Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in goor dhoweyd mar kale halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinac ah iyo ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta ku hayay magaalada Guraceel ayaa la sheegay in dagaalka saaka mar kale ka bilowday magaalada uu yahay mid ka yara qabow kii shalay ka dhacay magaalada, islamaraantaas in la maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Dhinaca waqooyi ee magaalada, si gaar ah dhabarka dambe ee saldhigga, ayaa la sheegay in dagaalku ka socdo, iyadoo oo ururka Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin dhanka bari ee jaamacadda iyo qeybo ka mid ah waqooyiga magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala gedisan ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xigtay in weli uu socdo howlgalka ay ku doonayaan in Ahlu Sunna ay kaga saaraan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay magaaladaasi oo 12 saacadood ka badan socday ayaa la sheegay in ay ka dhasheen khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dhaawacyada saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey inay dhinteen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan dowladda, iyadoo dhinaca Ahlu Sunna la sheegay inuu jiro khasaare baahadle. Ilaa haatan ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalada ka soconaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana isu soo taraya baaqyada nabadeed ee laga soo saarayo dagaalka, iyadoo lagu baaqayo in la joojiyo colaada, wadahadalna lagu dhammeeyo xiisada ka taagan Guraceel. Dhammaan dadkii deganaa magaalada ayaa ka baxay marka laga reebo dad aad u taryar oo lagu arkayo gudaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.